Saxaafadda ee reer Somaliland ee halkan isugu timi. Maayar, waa kaaga mahadnaqaynaa kulanka su'aalaha tooska ee bahda saxaafadda iyo duqa caasimadda. Waxa weeye arrin hore loo qaaday oo aad si fiican ugu mahadsan tahay. Hore uma dhicin mas-uul intuu soo fadhiisto yidhaahda bal waxay weydiiya. Muhiimaddana kole waxaan u arkayaa uun in saxaafaddu wax u gaaro iyagu ay kaa doonayaan aanay jirine, ay de wixii dadka malaa dhexdooda un ku jira ay ku weydiiyaan. Aad la geesinimada waan kugu ogaa, waayo 35 sano aynu saaxiib ahayn, adhinayn baa isuu kaa horreysay. Haddii xaggii daada loo kaco kaamaba kor ayaanu saaxiibtinimada ka soo bilownay. Wax badanna dalka waanu soo qabatay. Marka runta laga hadlo, sida doonto ha laysu jijiito, reer Somaliland iyo Isaaqa tuugay jecel yihiin, inta badan tuugtay jecel yihiin moonte. Marka intaan labadeeda su'aalood gelin, tuugtay taageeraan, hal dadka wax xadaa necebahay, waayo waxaan ogahay wax badan aynu soo wada qabanay laga bilaabo 92-kii markii aynu Hafayooko Timacadde ka bilownay, aynu wada shaqayn jirnay. Marka labada su'aalood aan soo wato, koley dhallinyaradana wax badan way ku weydiiyeen, oo anigu Sahan TV baan ka socdaa, guddoomiyaha Sahan TV, aniga tafatiraha ka soconna waa kuu soo heshiinay xalay. Tafatirahana koley su'aaluhu ku weydiiyey si weyn baad uga jawaabtay, wixii dambena gaar baa isu noqon doonta, waa iscafiyi doontaan oo wax gaar oo isagu kugu eryanaya ama idinka dhexeeya ma jirin, laakiin journalist ahaan unbuu waajibaadkiisa inuu su'aala kaa helo. Labadu ku weydiina si fiican baad uga jawaabtay. Koley saxaafadeennana rag badan oo dhallinyaro ah oo aan soo wada shaqaynay iyo rag aan aad u jecelahay oo meel fiican saxaafadda soo gaadhsiiyey, oo loo baahan yahay inaanay Cabdikariin oo aynaan ku mashquulina dalkeennii baa lagu soo duulayey, inaynu dalkeenna difaacanno oo aynu dowladdaa imika timina toosinno. Waxyaabo badan baa durba soo baxbaxaya. Arbacada safiirkii dalka Maraykanka imanaya oo Africom oo dhan wada, Turaamna Isniintuu qabanaya. Meelahaynu wax ka filayno weeyaan inaynu meelahaa gujayno, wasaaradda arrimaha dibadda seexatay iyo arrimaheeda ka shaqayno oo aynaan dowlad hoose ku meeraysan. Cabdikariin, aad iyo aad baad wixii aad qabatay anigu shakhsi ahaan aan kaaga mahadnaqayaa oo aan leeyahay maayarkii Hargeysa ugu waxqabadka badnaa baad ahayd. Dadku waa ku dhaliili karaa, kuwii kaa horreeyay kuwa kaa dambeeyaana intaa ma qaban karaan. Inta ay inamadii ku leeyihiin ma iscasilaysaana uma malayn maayo halkaad joogto ama dowladda hoostaad joogto, hadday xitaa maanta iska casisho in qof halkaas soo gaadhsiin kara aanu jirin. Oo ay is wada ognahay, reer Somaliland way is wada ogyihiin. Labadeeda su'aalood ee aan ku weydiinaya waxay tahay: mid, kulamaan jeclayn in aad ama xisbi ololayso ama maxaa ahayday, way 26,000 oo qof baa ku doortay oo reer Hargeysa oo aanu ka mid nahay oo cid walba leh. 26-kaa kun kuma iman xisbiga Waddaniyo qura, waxay ku yimaadeen ummad dhan oo ku dooratay. Marka taa waxaan ku weydiin lahaa, raaligelin ma ka bixinaysaa horena xagga hore inaad dadkaagii si ay dub u midaysmaan, quluubtooda usoo noqoto, adigana ay kugu noqoto inaad halkaa kasii amba qaaddo waxqabadkii ballaadhnaa ee muddada 3 sana aad soo qabatay, inaad dadka raaligeliso tidhahdo waryaada inta nin dhalinyaro geed ka boodaayo, talada ka boodaayo, raalli ahaada, isku duubnidii baan soo celinaya reer Hargeysa? Waayo reer Hargeysa ee hore waxaa u dhici jirtay maayarada iyo inay, waayo waxaad soo qaadatay Maxamed Amiin iyo Cabdishakuur, tuulooyin bay maayara ka yihiin, xaafado reere degan yahay, laakiin aduu caasimadii dalka oo cid waliba joogtaad maayar ka tahay. Arrintaasi ma kuu qorshaysan tahay inaad ummadda intaad timaado tirado war raalli ahaada, dibna u dhici mayso, maxay ahayd inaan cid la safto, idinkun baan idiin shaqaynayaa? Su-aasha labaadaan ku weydiina waxay tahay, waxaa jira qolajayson la yidhaahdo hore aa u siiseen heshiistan la gasheen, wakhtigooda wuu dhacay. Waa qoladan qaada xogta dadkana haysta. Horaa lagu weydiiyey su-aasha xogta dhallinyaro badan oo ka mida waaxdaasi marar badan way suuqay geliyeen. Qoladaasi dubuqu maydaan cusboonaysin, tandharra maydaan gelin, lacag badanna ummadda way ka qaadaan. Kuwa ma ka takhalusaysaan? Maxaase idinka ila hadday xitaa hadday ku soo baxayaan inaa mar labaad maxay tartan gelisaan? Labadaas su-aalood baan ku weydiin, waad mahadsantay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Walaalkii aad baan ugu mahadnaqayaa, inkastuu iga wen yahayoo inta ayaanu qarinine, waana dee odaygeenii weeye, odayga saxaafadda weeye. Labada su-aalooda waan kugu raacsanahay. Dad badan oo ehlu sharafa oo karaamo iga mudan ayaa i soo gaadhsiy inaan ila jeclayn inaan xilligii doorashada inaan xisbiga Waddani dhiso, oo ila jeclaan lahaayeen inaan dhexdhexaad iska ahaado. Inkastoo buugaagta siyaasaddana markaad akhrida ay ku odhanayso wax dhexdhexaad la ydhaah ma jiraan, waa inaaduun daraf raacdo. Haddii Ilaahay sii tusi lahaa in raacidda aan xisbigayga raaca inay ummaddayda kala qaybinayso, ummadda waan u turi lahaa. Waayo dadkaa igaga weyn oo midnimada dadkayga igaga weyn wax kasta. Marka dee dadkaagaad jeceshiy, dadkaagana wax walba waad u samaynaysaa. Marka haddii waxay dee kuguma soo degaya, hadduu nagu soo degi lahaa nolosha nuurin lahaa in go'aankan qaadanaya ummadda iga kala qaybinayo Hargeysa, ummaddaan uga turi lahaa, waanan ka joogi lahaa. Xanuun ummaddayda leeyahay, bini aadan baynu nahay, go'aamaynu samaynaa. Waxa mustaqbalka dhici doono go'aankaad samayn saamayntu yeelanayana Ilaahay lama ogin. Laakiin waxaan ogahay un anugu in midnimadiinnu iyo wadajirkiinnu Hargeysa igu wen yahay, guushuna ku xidhan tahay. Waxaanan jecelahay siyaasiyiin badan baa fursado badan siiseen in maanta laga bilaabo anigana fursadii siisaan. Weliba anugu ma ihi siyaasiyiinta 5 sano markay dhammaadaan kordhis iyo sii fadhi kursiga iyo aniga muddo xileedkayga ii hadhay inaad jaanis siisaan saan u dhammaystiro wixii aan idin ballan qaaday. Waxaanan ku dadaali doonaa muddadaas ii hadhay inaan midnimadiinna iyo wadajirkiina ka shaqeeyo. Maanta oo xisbigaygii uu xukumi yahayna aan xitaa layga dareemin inaan arrimo xisbi ku shaqaynayo. Shacabkaygana waxaan u sheegayaa meeshu waa Somaliland, la arkay berri anigoo Kulmiye ka tirsan oo dhisaya oo hogaaminaya la arkay. Marka waxaa laga hambeeyo, waayo way dhacdaa inaynu siyaasi aynu shalay Kulmiye ku ogeyn Waddani maanta yahay, mid shalay ahaa maanta inuu xil hayo, mid ahayn laba ahayn. Way dhici berrina qaar Waddani inay Kulmiye noqdaan, qaar labadaba ahaayoo Kulmiye ahaayoo Waddani ahaana inay berri saha noqdaan. Xisbiyada innaga iska leh. Siyaasiguna maalin walba halkuu fursaddiisa iyo kareerkiisa ka dhex arko uunbuu ka dhex ololeynaya. Kulmiyana innagaa leh, Kahana innagaa leh, Waddanina innagaa leh. Laakiin intaa yaree muddaxileedka ee ka hadhay siyaasaddu dee markaan muddaxileedka dhammeeyo xisbiyada waan ka dhex muuqan, laakiin inta idiin hadhay muddaxileedkiina waan dadaalayaa inaan dhexdhexaadnimo iyo siyaasad quyeer socda inaan magaaladiina idinku maamulo. Idinkana waxaan idinka rajaynayaa fursadda ay siisaan. Walaalkay Heello su-aasha i weydiiyeyna waan uga mahadnaqayaa, dadkaygana ambiilkaas ayaan u diranayaa. Shirkadda Geosol oo su-aasheeduna soo noqnoqotay, weli heshiiskeedu wuu socdaa. Waxaanan jecelahay inaan ixtiraamo heshiiskaa iga horreeyey. Xogta iyo ilaalinteeda, mararka ay dhacdo in xog ahayd in la ilaaliya ay baxdo, heshiiskaa ka hadlaya sida loo ilaalinayo xogta, loo xifdiyayo xogta. Shirkadduna runtii dadaal badan mar halkiisna soo maray, dadaal badan bay ay geliyeen in xogta halkaa ku kaydsan tahay in ilaalin badan la sameeyo. Kombaniye aan iyaga ahayn baanay u hayargaraysteen si xogta loogu ilaaliyo, si aan loo soo weerari karin xogteenna ama cid aan awood u lahayn aanay access ugu helin. Insha Allah inta heshiiskani jiro waan sii adkaynaynaa. Iyaguna kolley dee su-aalahan soo noqnoqonaya kolley madaxdii shirkaddu way daawanaysaa. Iyaguna kolley tallaabooyin horena way u qaadeen, nimankana way qaadi doonaan inay sii xifdiyaan, sii adkeeyaan. Marka muddaxileedka heshiisku weli, muddadii heshiisku way socotaa, weli muu dhammaan. Markuu dhammaado waa laga wada hadlay in loo cusboonaysiiyo iyo in laga halkaa markaa Lagu kala tago oo iyaguna markaa ay shaqooyinkoodii kala qabsadaan, dowladda hoosena ama iyadoo shaqada ay qabsato ama ay shirkad kale u dhiibato ama iyaga ay u cusboonayso. Waxaan baa su-aashaa kaga baxayaa. Weli heshiiskaasi muddadii uu ku dhacayay ma joogo, welina wuu socdaa. Waxaanan jecelahay in aanan qodqodin oo walaaladeydii iga horreeyey heshiisyada galeen, ilaa kuwa shirkadaha qashinku aniga iga horreeyeen, waan ku ilaaliyaa uun waxalaha ku qoran baan ku ilaaliyaa. Saasaanan jecelahay. Shirkadaha qashinkana iminkaanu isla soo gaarnay inay dhacaan, iyagana wixii ay nala soo qabteen baan dib u qiimeynaynaa. Heshiiska waanu cusboonaysin haddii shirkad wanaagsan tahay, haddii waajibaadkii heshiisku faraya aanay qabana dee waa bedelaynaa. Jiosalo la midun weeye shirkadaha.